Habeenkii xalay magaalada Ceergaabo lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun, sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeedii dib ugala soo laabatay maxmiyadii Ingiriiska. Waxaana xafladaas lagu qabtay hoolka xarunta madaxtooyada ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba wakiilada iyo weliba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waayeel, waxgarad, haween, kuwaasoo si isku mid ah uga taariikheeyey taariikhda 26-ka Juun iyo weliba halgankii loo soo maray.
Caawa waa habeen qaran, waxa weeye bixii 26-kii Juun, waa maalinta aynu gumaysiga aynu ka xurowno.
Markii Ingiriisku inoo yimi inala yidhi waa idinla degayaa, waxaa dhacday in la yidhi aan wax kala qoranno. Dabadeedna markuu yidhi aan kala qoranno, waxaa la yidhi beriga ku kala qoran mayna, baddaynu gelaynaa. Markii badda la tegayna aan kala qoranno buu yidhi. Markii badda la tegayna waxaa la yidhi badda yadan ku kala qoran mayna, baxrastiin baynu tegaynaa, waa fogaanaynaa. Halkaa markii la tegey afar kelimo ayaa lagu kala qortay.
Caawa dee waxaynu joognaa habeenkii aynu tuurnay heeryadii gumaysiga, habeenkaynu tuurnay baynu joognaa. Waxaa fiican inaynu si wanaagsan u xusno oo sacabka aad ugu garaacno oo calanka kor u taagno oo aynu muujinno inaynu habeenkaynu qaadannay xurnimada aynu ka qaadannay gumaystihii Ingiriiska, habeenkaynu ka qaadannay inay tahay aynu aad iyo aad u ogaanno.
Waxaynu ku xusaynaa halka maalin weyn oo inagu weyn oo ku weyn Somaliland iyo Soomaalida, hase yeeshee Somaliland aada ugu weyn. Waxay ahayd markii aynu Ingiriiska ka qaadannay xorriyadda, sida halkan ku xusan 1960, 26-kii Juun, wakhtigaasay ahayd. Waxaan filayaa dadka intiisa badani inana jirin, rag yar oo kooban baan u malaynayaa oo keliyihii inay jireen, laakiin waxaanu haynaa taariikhdii oo runtii ahayd taariikh sugan oo aan tuugna xadin, sidaa looga sheekeeyey bay ahayd.
Waa taariikh fog oo muddo badan imika in badan ay ka dambaysay. Dadkii taariikhdaa joogayna waxaan malaynayaa caawa halkan waxaa daba hadday wax ka fadhiyaana wax yar baa ka fadhiya. Waxay ahayd taariikh qaali ah oo aad iyo aad inoogu qaali ah oo Somaliland qaali ku ah. Habeenkii aanu hellay waxaan malaynayaa iminka dee YouTube baa jiro, marka la daawado ee la eego farxaddii dadkeennu qaaday, farxad aad iyo aad u qiimo badan ayay ahayd. Aakhirkii markii aynu isku darsannay nimankaa aynu walaalahanayna, waxaa dee ka dhacay waa la ogaayo, dee dadkii soo gaadhay waa la socdaan.
Sidii dambe 91-kii ama xornimadii lagu soo celinayay baan la kowsaday. Halkan waxaan ka sheegayaa habeenkaa qaaligaa dee laba taariikhood buu lahaa. Midowgayaasheen iyo aabbayaasheenaa soo maray rafaad badan iyo dhibaato badan oo taariikhda lagu sheegay u soo mareen. Xornimadaa markii la helay, wixii inaga khaldamay ee aynu Xamar la qabannay 30 sano oo dambe oo ay inaga maqnayd, iyadana rafaad badan iyo hawl badan baa inagu gaadhay.
Run ahaantii waxaan aad aan ugu faraxsanahay waxaa weeye in caawa oo ah habeen taariikhiya aynu halkan ku wada joogno dhammaanteen iyo bulshooyinkeennii kala duwanaa ee gobolka, hadday tahay asxaab iyo hadday tahay cid kastaba, innagoo ku midaysan qarannimada Somaliland.
Waa maalintii ama taariikhdii bishii lixaad 26-keedii aynu hellay dowladnimo inoo ku horraysay, aynu hello xorriyadaynu qaadanno. Waa maalintii inoo ku horraysay, waa maalin inaka mudan in aad loo xuso. Kadib markii aynu kala soo noqonnay xornimadeennii Ama madax bannaanideennii aynu koonfur kala soo noqonnay, waxa weeye waynaka calankaa samaysannay, calankaa Somaliland ee tawxiiddu ku qoran tahay baynu samaysannay. Waxa weeye laakiin kamaynaan tegin. 18-kii Mayna waa inoo gooni, 26-ka Juunna wax weeye halkii aynu ku aasaasannay, aasaaskeennu ahaa weeye xornimadeenna.
Midda kale, dee waxaa la wada leeyahay 91-kii baa la wada dhashay, yar iyo weynba. Waxaan la jaan qaadnay calankaa. Waxaan idin leenahay calankii jira ee jooga Ilaahay ha ka dhigo ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
60-kii ayaa calanka laga taagay Soomaaliya. Wuxuu ahaa calan laga taagay gobollada waqooyi, may ahayn calan loo siman yahay. Halgamaaga Soomaaliya markaynu qeexayno waa reer maxay tahay Somaliland. Isku duub, isku soo wada duubo, maalinta qaranka hambali aynu leenahay.
Qolada reer koonfureedku inta badan waxay ma garanaysaa isku dhedhejiyaan waxaanay iyagu lahayn. Tan innagaa iska leh, Hargeysaa laga taagay. Ninkii lahaa ka nasiib ka nasaarna Cabdulaahi Suldaan Timacaduu ahaayo, dee nin reer Somalilaana buu ahaa. Goobtii laga taagayna waxay ahayd goob Somalilaana. Wax koonfur ahi oo qof shakhsi koonfurina halkaa ma joogin.
Oo runtii madax bannaanida Somaliland ama madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waxay sax ku tahay sida ay hadda u qoran tahay. Wakhtiga Somaliland ay madax bannaani heshay waa 26-ka Juun. Had iyo gooraale waxaa laysku khaldaa kala go'ii koonfur iyo waqooyi iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laba arrimood oo kala duwan. Goorta ay Somaliland madax bannaanida qaadatay waa maanta. Sidaa daraaddeed ba waxay mudan tahay, maadaama Somaliland ay madax bannaanideeda ka qaadatay dalkii Ingiriiska la odhan jiray ee aan qorraxdu ka dhici jirin, ee ay oo ahayd dowladihii ugu horreeyey ee Afrika mid ee xoroobay. Somaliland dowladihii ugu horreeyey Afrika xoroobay bay ka mid ahay. Sidaa daraaddeed waxay mudan tahay in xafladaynteeda iyo weynaynteeda intan in ka badan kor loo qaado.
Maalin weyn weeye, aad baa looga sheekeeyey, taariikh badan bay leedahay. In yaroo kooban ayuun baan dib ugu noqonayaa halgankii loo soo galay 26-ka Juun. Waxaynu wada dheregsannahay, ka dheregsannahay halgankii loo soo galay 18-ka May oo dhammaanteen aynu wada ognahay. Laakiin haddaynu su'aal iska weydiinno, halgankii 26-ka Juun loo soo maray, waxaa laga yaabaa in yar oo inaga midi inay taariikhda hayso. Halgan dheer buu ahaa, xadhig baa loo galay, waa loo dhintay, abwaanin baa u dhimatay. Sheekh Bashiir, Allaha u naxariistay, halgamaagii weynaaye Sheekh Bashiir, taariikhdiis miyaynu haynaa?
Waxaan ka mid ahay ama aan idhaahee waxaanba ugu weynahay inta ku hoos dhalatay calanka tawxiidka leh Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa doorka ugu muhiimsan ee aannu maantoo kale ku leenahay waa inaannu taariikhdan dahabiga ah akhrinno, qorno, dib u derisno, isla markaana kor u qaadno maalintan aadkii aadka u qiimaha badan ee 26-ka Juun. Runtii waa maalin inagu qaali ah. Garyaqaankaa ka dhawaajiyeyoo maalinta xornimada ay Somaliland qaadatay waa 26-kii Juun. Waa inaan lagu khaldin maalintaas 18-ka Mey, waa inay separate kala ahaadaan. Runtii waa maalin aynu leenahay oo ku faanayno oo aan cid kale inaga qaadan doonin.
Gobolkayga layga soo doortay munaasibadda dabaaldegga 26-ka Juun, 65 sannadood ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada ka qaadannay maxkamiyadda Ingiriiska. Su'aashaan dadka weynaha weydiinayaa waxa weeye, sababta aynu ula cararnay calankeenii muxuu ahaa? Waxaa jiray markii loo tegay Soomaaliya, waxay yidhaaheen, "War hanoo imanina, halkiinna jooga, hanoo imanina, halkiinna jooga." Inna waxaannu nidhi, Soomaali weyn baynu rabnaa, shantii Soomaaliyeed baannu doonaynaa in la mideeyo. Maxaynu ka xanaaqsanayn? Waxaynu diidanayn Hawd and Reserve Area oo Ingiriisku bixiyey. Ingiriisku wayna khiyaameeyey, wuxuuna bixiyey qayb dalkeennii ka mid ahayd oo ahayd Hawd and Reserve Area.
Innagoo taa ka kacsan, Soomaali weyn jibba inayna hayso ayaynu isku dhex tuurnay.
Saynu ka warqabno, 65 sano ayaa ka soo wareegay maalintii ay xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Taariikho weyn oo ragga halgamayaasha ay ka sheekeeyaan baa dhegaheennu u badnaan jireen. Waxaynu runtii ku suntanayn oo halkan inay hore uga baxdo aan jeclaa maalintaa weyn ee 26-ka Juun ee ahayd maalintii koowaad ee ummad Soomaaliyeed ay calankooda qaataan, xornimadooduna ku midoobaan. Farxad gaara waxaa inoo ah hadday tahay bulshada hormuudkoodii iyo hoggaankoodii inay hoggaaminayeen ashkhaas reer Sanaaga oo maanta ehelkoodii iyo faracdoodii ay degmada Ceerigaabo ka muuqato. Mahad gaara baan u naqayaa madaxdii reer Sanaag ee halgankaa ku suntanayd oo aan ugu horraysiinayno Michael Mariano iyo Axmed Kayse. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xubnihii kale ee heshiisyada kula saxeexnaa ee la shaqaynayeyna si guud baan ugu mahadnaqaynaa. Si fiican waxaan uga sheekaynay taariikhdii xuskii xuskan ka horreeyey, kaalmaha ay ku lahaayeen halgamayaashaasi si guud baan uga sheekaynay. Maanta se gobol ahaan baan u tilmaamayaa. Waxaan si gaara u sii tilmaamayaa raggii madfaca afka ku dagaalamayey ee abwaanada oo uu ugu mudnaa uguna weynaa abwaankeennii weynaa ee reer Sanaag, oo runtii isaguna nin kaalinta uu ku lahaa iyo halka uu ka taagnaa aa garanaysaan. Xaaji Aadanna si gaara baan maanta oo kale uguna xusaynaa, uguna ducaynaynaa.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.